Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RN TV, kusoo dhawaada wararka RN TV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah war weyn, Khaatumo State oo Laascaanood ah gogol dhigtay iyo Qaramada Midoobay oo aqoonsi caalami ah siisay Dhulbahante iyo madaxda dowlad goboleedyada oo Gooja Cadde martiqaad ku leh. Maxaa xilligan markaasi madaxda dowlad goboleedyada xilligan ay ka doonayaan halkaasi? Somalilandna maxayse iyadu dhankeedu xilligan dareemaysaa? Xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo Itoobiya oo ka dhex tafatay mucaarado fara badan oo ra-iisul wasaare Abi Axmed uu xilligan dareemayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Itoobiya ahaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi iscasilaadiisu maxay xilligan ka dambeysaa? Wadadii burburka oo Itoobiya xilligan hayso. Xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RN TV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaa, naga ilaaweyn in aad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, xaalku aad iyo aad ayuu xilligan markaasi ugu culus yahay dhinaca Somaliland. Waxaa xilligan markaasi soo baxaya Khaatumo State inay xilligan aqoonsi weyn ay ka heshay dhinacyada Qaramada Midoobay iyo weliba hay-adaha caalamiga ee la shaqeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka Dhulbahante ay xilligan markaasi noqdeen kuwo raadinayay waxa ay markaasi u ordayeen 8dii bilood ee ay dagaalka adkaa kula jireen Muuse Biixi Cabdi. Madaxda dowlad goboleedyada dalka badankood waxa ay xilligan martiqaad loogu sameyn doonaa dhinaca xerada Gooja Cadde oo 25kii Agosto sanadkii hore dagaal faraha loogu gubtay looga saaray Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa marar kala duwan waxa uu markaasi isku dayay inuu halkaasi weerar ku qaado, waa ku qaado aan idhaahdee, balse tallaabadaas ayaa noqotay mid ka dhicisowda Muuse Biixi Cabdi. Ciidamo badan oo halkaasi ugu sugnaa ayaa waxa ay markaasi noqdeen wax dagaalka lagu dilo iyo halka kuwo kalena nolosha lagu qabtay oo ilaa iyo hadda xabsiga weyn ee magaalada Laascaanood ay ku xiran yihiin. Madaxda dowlad goboleedyada ee sida tooska xilligan martiqaadkaasi u tegi doona waxaa qayb ka ah Lafta Gareen, ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe. Xubno dhowr ahna shalay ayay markaasi halkaasi tageen, waxaana qayb ka ah xubnaha tagay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu xilligan loolanka iyo aragtida xooggan ee uu markaasi u muujiyey ay tahay mid uu markaasi Somaliland uga aarsanayo safaro dhowr ah oo uu markaasi doonayay inuu Somaliland ku tago, isaga oo aan markaasi ra-iisul wasaare ahayn, xilligaasina ka shaqaynaya mid ka mid ah hay-adaha caalamiga ee dalka ka howlgala. Taasi ayaa xilligan waxa uu markaasi dhinacyo kala duwan ay xaqiijiyeen in uu uga hortegayo loolankaasi horay ugala dhexeeyey Muuse Biixi, oo si shakhsiyan ah lagu sifeeyey inuu isagu markaasi u doonayo in aragtida ku saabsan dhinaca Somaliland tallaabooyinka la qaaday ay ahayd mid guud ahaanba howlihiisa shaqada caqabad markaa ku noqotay, isaga oo xilligaasi ILO madax ka ahaa. Taasina waxa ay shaqadeedu markaasi inta badan Soomaaliya marka la eego ay ku xirneed dhinaca deegaanada Somaliland oo uu markaasi howlo shaqo u rabay inuu ku tago, balse Somaliland ayaa xilligaasi waxa ay Rooble ku eedeysay in uu musuq maasuqay mashaariic dhowr ah oo deegaanadaasi laga doonayay in laga fuliyo. Aragtida ugu xooggan ee xilligan la doonayo ayaa lagu sheegay in Somaliland iyo weliba SSC sidan ay ku kala tageen marba haddii aqoonsi oo caalami ahi Dhulbahante ay ka heleen dhinaca iyo weliba.
Xilligan dhinacyada Qaramada Midoobay, hay-ado waaweyn toddobaadkan gudihiisa ay tegi doonaan magaalada Laascaanood, halka Laascaanood ay xilligan tahay mid nabad ah, mana jirto dilalkii magaaladaasi 15kii sano aynu kasoo gudubnay ka dhacayay oo xilligan ka dhacaya. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa xaaladda Itoobiya ayaa xilligan waxa ay gashay jahwareer kadib iscasilaada ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka iyo ahaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Loolanka iyo weliba Itoobiya xilligan waxa uu markaasi u dhexeeyaa Oromada iyo weliba Amxaarada oo iyagu isku hayaa arrinta sida weyn lagu sifeeyey ay tahay kadib markii dhinacyo kala duwan ay iyagu xilligan ku sifeeyeen aragtidaasi mid guud ahaanba ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed Cali uu isagu bilaabay inuu maquuniyo Amxaarada dalkaasi. Maleeshiyaad fara badan ayaa xilligan waxa ay isu geedaamiyeen dhinaca iyo weliba halka ay ku howlgalaan ciidamada cirka ee dalkaasi iyo sidoo kale ciidamada badda halka ay ku sugan yihiin, kuwa militariga ee gaarka ahi ee Itoobiya halka ay iyaguna markaasi ku sugan yihiin ayay maleeshiyaadkan markaasi isu geedaamiyeen. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa xilligan si toos ah waxa uu markaasi ugu fiirsanayaa in tallaabo uu qaado maleeshiyaadkaasi, isaga oo xilligan haddii uu tallaabo u qaado uu ku weyn karo fursado badan oo uu markaa doonayay in Soomaaliya uu ku qalqalgeliyo. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan warbaahinta qaranka, ayaa xilligan iyadu hadallada ay u adeegsanaysay ka waramidda dagaalkaasi waxaa lagu sifeeyay in ay tahay xilligii dagaalkii 1977dii ee dhex maray wadamada Itoobiya iyo weliba Soomaaliya, in sidaasi oo kale ay u tabinayso warbaahinta qaranka. Siyaasad ahaan, warbaahinta qaranka ayaa wax weyn laga bedelay tan iyo markii 1dii bishan uu soo baxay guuxa ee ku saabsan dhinaca iyo weliba waxa laga yeelayo arrinta sida weyn lagu sifeeyey ee ah heshiiska aan sharciga ahayn ee Muuse Biixi iyo Abiy ee ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Addis Ababa ayaa xilligan waxa ay markaasi la circiraysaa mucaarado fara badan oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy looga soo horjeedo. Abiy arrinta sida weyn ee loogu xusuusto ayaa waxay ahayd xukunkiisii hore marka uu yimid xukunka waxa uu qaatay biladda nabadda, halka xilliganna uu qaatay biladda colaadda, sida dad badan ay markaasi ku sifeeyeen. Aragtidiisu keliya waxa ay markaasi kusoo ururtay inuu xoog ku muquuniyo dhinacyada dadka shacabka ahi, siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo weliba cid walba oo markaasi maamulkiisa wax ka sheegta ayuu beegsanayay maalmihii ugu dambeeyey. Amxaarada iyagu marar kala duwan oo ay hadleen waxa ay Abiy markaasi ku tilmaameen nin dhulka la galay siyaasaddii Itoobiya, dhaqaalihii Itoobiya, ammaankii Itoobiya iyo qorsho walba oo Itoobiya markaasi ka lahayd dhinacyada adeegyada kale ah, horumarinta waxbarashada, horumarinta caafimaadka iyo weliba adeegyada kale ee muhiimka u ahaa dalkaasi, oo ay markaa ku sifeeyeen in uu markaa doonayo kuwo ah in uu sii fashiliyo. Arrinta sida weyn ee xilligan la isugu hayo waa siyaasadda guud ee dalkaasi oo aan wax qorsho ah laga yeelan xilli muddaxileedka Abiy wax yar uun markaasi ay ka harsan tahay. Waxaana lasoo warinayaa arrinta loolanka xilligan u dhexeeya Oromada iyo weliba Amxaarada, sidoo kalena qabiil uu lugaha la sii gali doono, sida dad badan oo diblomaasiyiin ah oo siyaasadda dalkaasi iyagu wax ka qora. Wadamada xilligan ee ku geedaamsan Itoobiya ayaa iyagu badankoodu waxa ay xilligan u arkaan kuwo ay Soomaaliya ugu danaynayaan, mana jirto ilaa iyo hadda wax tallaabo dhinaca nabadda ah ay qaadeen. Eritrea si weyn ayay maalmihii dambe isu hayeen Itoobiya, iyaguna waxa ay markaasi ku jiraan difaac xabadda Itoobiya markaasi ee Abiy Uu doonayo inuu ku soo rido Asiyaasa Afwerki waa ay u diyaargaroobeen, halka wadamada kale ee Masar iyo Suudaanna ay isku hayaan arrinta webiga Niil. Waxaana xaalka Itoobiya saacadihii ugu dambeeyay uu ahaa mid si weyn looga dayrinayay.